Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, oo maanta warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa waxa uu ka jawaabay warbixin ay soo saareen hay-adda UNFP oo lagu soo bandhigay maalintii shalay ahayd magaalada Muqdisho, taasi oo sheegaysay tirakoobka dadka ku nool qaar ka mid ah gobolada Somaliland. Dr Sacad Cali Shire ayaa sheegay inaanu tirakoobkaasi khusaynin iyaga, balse ay soo saarayaan tirakoobkii u gaarkaa Somaliland.
Hay-adda la yidhahdo UNFPA ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waanu kala shaqaynay sidii loo samayn lahaa tirakoob maalin awaal oo dadkeena. Mashruucaas wuxuu ku koobnaa aanu kala shaqaynay anaku Somaliland, Soomaaliya qayb kamay ahayn. Waxaa jirtay mashruuc kaasoo kale ah inay kala wadeen Soomaaliya iyo Puntland, laakiin way ka duwanaayeen Kenya. Annaka warbixinta ayna siiyena waa mid inoogu kooban innaka oo keliya. Marka horta saas baynu u kala jaadnahay oo maaha wax la isku khaldan maaha. Ta xagga warbixinta ay soo saartay hay-addu ee ay u gudbisay, maxaan idhahdaa, dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana iyaduna ay sheegatay inay gobollo ka mida inaga mida, maxaan idhahdaa, tirakoobkooda ku darsadeen. Hay-addu dee xaq bay u leedahay inay daabacdo hawshii aynu wada qabanay iyo hawsha ay Soomaaliya la qabatayna. Wax sirana maaha, wuxuu meel walba yaallo weyn. Marka dabcan dee arrinkaas maaha arrin ay fasax inooga qaateen amba ay inooga baahan yihiin. Way soo qaadan karaan mataqaana wixii tirakooba, laakiin xaqiiqdu waxa weeye waxay kala ahaayeen laba mashruuc oo kala duwan, mid Somalilandna iyo mid Soomaaliya. Waana warbixinteena siiyena wuxuu ku kooban yahay ka Somaliland oo keliya ayuu ku kooban yahay. Kaas baananu ka wada howlgallay isuna ognay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.